Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security Black Eye Kali Linux 2018.4 oo soo baxay xilliga aanu samaynayno cashirkan. Marka Black Eye waa the most complete phishing tool. Marka ereygan phishing ee P da ka bilowda waa qaabka lagu jabsado ugu fudud social media nooc walba, hadduu ahaan lahaa Instagram, WhatsApp, Facebook iyo waxyaabaha kale ee online-ka ku jira sida Netflix, websiteyada WordPresska iyo nooc walba u baahan log in, username iyo password. Marka waxaa kaloon ku baran doonaa insha Allah cashirka qaabka looga hortago, waa prevention, ka hortegidda si aan lagaga jabsan. Dadka ugu badan ee Soomaalida ah ee laga jabsado Instagramka iyo Facebooka waxaa loo isticmaalaa Black Eye noocan ah. Marka linkiyada lasoo diro mar walba waxaan idhahdaa yaan la riix. Marka qaabkay u sameeyaan dadka burcadda ah ee social mediaha mar walba jabsada, dadkana ku biiqsada, ayaana ka hortegaynaa. Marka waa the most complete phishing tool. Waxaa ku jirta ilaa iyo dhowr iyo 20 nooc oo kala duwan. Marka sida ugu fudud ayaanu eegaynaa, inagoo islamarkaa qarinayna. Waxaan ku samaynaa local oo ah computerkan keliya. Haddii kale oo loo baahdo in lagu sameeyo local area network oo dhanka internetka ah oo si toos ah ama loo isticmaalo qaabka ah port forwarding, waa la samayn karaa. Laakiin tabcan qaabkaas ma samaynayno, ma doonayno in dad lagu dhibaateeyo ama wax sharci darra la sameeyo. Marka waa the most complete phishing tool. Casharkan waxaad si toosa ugala socon kartaan sologroups.com oo ay ku jiraan casharo aad u fara badan oo dhanka security-ga ah, anagoo isticmaalna mar walba Kali Linux 2018.4 iyo kuwa kale ee faraha badan. Sida caadada ah waxaanu isticmaalaynaa Kali Linux 2018.4 iyadoo aanu ku dubnay VMware Workstation. Qaabka loogu duubo iyo downloadka shabakada sologroups.com ayaad ka soo saaraysaan. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Firefox. Halkan waxaad ku qoraysaa shabakada ugu muhiimsan ee dhanka security-ga, GitHub. Kadibna waxaad ku qoraysaa Black Eye ayaad ku qoraysaa oo sidana Black Eye isaga ayaa kuu soo saaraya. Markuu soo baxo GitHub, halkan ayuu yaallaa saaad ku aragtaan. Dhanka midig ayaa la tagaa, clone meeshay ku qoran tahay oo download ayaad riixaysaa. Markii aad riixdid, halkan ayaa la riixaa si copy aad u samaysid. Markaad samaysid kan ayaa kusoo raacaya. Waxaan aadaynaa iminka dhanka iyo terminalka ayaan furaya. Markii aan furo, sida caadada ah waxaan ku qoraya halkan si aan desktop aan u keeno cd. Waan ka sikanayaa desktop oo diida ay shaqal dheero tahay desktop sidana. Waxaan leeyahay enter. Kadib waxaan clone ku samaynaya ama copy ku samaynaya waxaan copyga iminka kusoo samaynaya, taasoo aan leeyahay git clone ayaan leeyahay. Cloneka waa copy la sameeyo. Waan ka sikanayaa, right click, paste. Kii aan soo qaaday ayaan halkan soo dhigay Black Eye. Enter ayaan leeyahay. Iminka waxaad ku aragtaan in uu desktop soo dhigay, uu ku duubay. Halkan ayuu imaanaya, desktop san ayuu imaanaya. Markuu saan u yimaado, iminka waxaan u baahanahay, waan nadiifinaya halkan si loo wada arko. Clear ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Desktopka ayaa saan usoo baxaya. Markuu saan usoo baxay, waxaan leeyahay cd Black Eye ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka Black Eye ayaa soo baxay. Ls ayaan leeyahay si aan u arko waxa halkan yaalla. Black eye shell ama sh ayaa halkan saan u yaalla. Iminka waxaan isticmaalayaa terminalka, bash ayaan isticmaalaya oo aan wada naqaano. Kadibna waxaan leeyahay black eye sh oo shellka ah, enter ayaan leeyahay. Waad ujeedaa, responsibilityga waxay dul saaran tahay qofka isticmaalaya. Marka liability ma leh ama mas-uulka ma ahan qofkii si qalada u isticmaala ama sharciga waddankaas jebiya. Tabcan saa horeed kugu sheegay, annaga waxaan u isticmaalanaa qaab local ah ama computerka halkan yaalla ee Windows 10ka ayaan ku tijaabinaynaa, inagoo markaa u dirayna linki, inagoo isticmaalana Facebook isticmaalayna. Laakiin haddii loo baahdo, saan hore u sheegay, waxaa loo isticmaali karaa local area network oo qof adduunka meel kale ka jooga, ama waxaanu isticmaali karaa waxa la yidhahda port forwarding oo casharo aan ka sameeyey islamarkaana ku jira shabakada sologroups.com. Laakiin iminka u samayn maayo qaabka, sababtoo haddii aan u sameeyo hore ayaa dad badan si qalad ay u isticmaalayaan. Dadkaan idini waa burcadbadeeda internetka idin idhi oo hore dadka kaga xadaya waxyaabaha ay leeyihiin. Marka waxaa loo isticmaalaya Instagram, Facebook, Snapchat, Twitter, Google, Spotify, Netflix, PayPal, WordPress, Microsoft, nooc walba, MySpace, Messenger. MySpace yaa isticmaala xilligan? Dropbox, nooc walba ayaa loo isticmaalaa. Marka 33 kala duwan oo phishingka lagu sameeyo ayaa ku jirta. Marka waxaanu sameynaynaa tabcan tijaabo ayaanu sameynaynaa. Waxaan xulaya Instagramka ayaan xulaya. Waxaan leeyahay one ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu leeyahay put your local IP address. Default local IP address ee localka computerkan Kali Linux ku jiro waa kan. Marka si aan u xaqiijiyo, waxaan furayaa terminal kale, new terminal.
Waxaana aan ku qorayaa halkan ifconfig ayaan ku qorayaa, enter ayaan leeyahay. Waad ujeedaa 192.168.208.131 oo kan ah ayaa ah local IP addresska uu ka hadlayo systemkan. Marka local ayaan isticmaalaynaa, ma isticmaalayno LAN, mana isticmaalayno port forwarding. Copy ayaan leeyahay, kan minimize ayaan leeyahay, halkan ayaan imaanayaa, right click ayaan leeyahay, paste ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Iminka wuxuu furayaa, saad ku aragteen, PHP server ayuu furayaa. Send this link to the victim, waxaad u dirtaa linkigan. Marka linkigan tabcan qof walba hore ka isticmaali maayo, kan waa in aad u bedeshaa. Marka waxaanu isticmaalaynaa qaab kale ayaanu isticmaalaynaa. Wuxuu leeyahay linkigan waxaad u dirtaa qofkaad doonaysid inaad ka jabisid. Marka isla kii ayaan soo qaadaynaa. Systemkana saa ku aragtaan, waiting victim to open the link, waxaan sugaynaa ilaa qofka uu ka furo linkiga. Marka waa qaabkan Facebooka, Instagramka, Twitterka, Snapka dadka laga jabsado, qaabkan ayaa loo raacaa. Marka markii sidan ay usoo qaadaan waxay sameeyaan, waxaan furayaa Googleka ayaan furaya. Markii aan furo halkan ayaa waxaan ku qorayaa tiny URL wax la yidhahda ayaan ku qorayaa si loo gaabiyo. Kan ugu horeeya dusha ayaan tegayaa, IP addresskii aan soo qaaday ayaan halkan paste ku leeyahay. Aad ujeedaan wuxuu ii sameynayaa make tiny URL ii sameeyaan leeyahay. Markuu sameeyo halkan ayuu soo dhig, waa tiny URL. Marka dadka kan ayaa lagu qaldaa. Copy ayaan leeyahay, waan soo qaadaya kan. Markii aan soo qaado iminka waxaan doonayaa, tabcan tiny URL keli loo diri maayo, dadka indhasarcad ayay ku sameeyaan. Waxay kuu soo dirayaan link ayay waxay kaaga soo dirayaan Facebook ay ku leeyihiin gabar qurux badan ama waxyaala dadka ay soo jiitaan ama siyaasadda Soomaaliya ama waxay ahaataba. Marka waxaan sameynayaa kaas ayaan diyaarinayaa, waan u dirayaa, aniga ayaa isu diraya tabcan, qof u diri maayo. Kadibna qaabka qofka looga jabsado ayaanu isla eegaynaa. Kadib markaan diyaariyo waxaan aadayaa dhanka iyo Facebook qaabka isugu diraan. Waxaan sameeyey oo aan u diray Cabdinaasir Ismaaciil Solo Groupkan tijaabadaan ku samayno. Waxaan u qoray: "Cabdinaasir, qoftan waxay soo dhigtay Instagramka, eeg." Marka dadku waxay ku indhasarcaadaan, dadka looga jabsadaa waxay tahay in la arko sawir gabar qurux badan iyo linkiga. Marka linkigan waa IP addresskii lagaga jabsan lahaa Instagramka ayaa kana. Marka adigu eegi maysa linkigan iyo meeshuu aadayo eegi maysa, waxaad eegaysaa keliya Instagram oo shaqaldheere lagaaga dhigay ama linki kale siyaasi laguu soo diray ama hebel hadlaya ama qofkan wuxuu samaynayo. Dadku inta badan ma eegaan. Marka kii Cabdinaasir iminka loo diray haddii uu galo meeshiisii oo Facebookiisii uu galo, message ayaa u taalla. Marka kan ayuu furayaa, wuxuu leeyahay waxaa message iisoo diray qof, wuxuu leeyahay "Cabdinaasir, qoftan waxay samaynaysaa bal eeg," ayuu leeyahay loo soo diray. Marka kan ayaa linkiga, link kale ma jiro. Linkigan ayaan riixayaa. Markaa mar alla markaan riixo wuxuu igeynayaa Instagram. Marka qofku eegi maayo mujada IP addresskii la sameeyey inuu halkan yaalo, qofka marka eegi maayo, waxaa indhasarcaadaya marka Instagramkii caadiga ahaa loo sameeyey iyo waxyaabaha. Markaasuu leeyahay waan gelayaa. Iminka halkana dhanka kale ee Kali Linux wuxuu leeyahay waiting credentials, qofkii aad u dirtay linkiga inuu soo galo ayaan sugayna ayuu leeyahay. Marka linkiga ayaan aadayaa, waxaan leeyahay tusaale ahaan Ilyas Ismaaciil ayaa la yidhahda usernamekayga, passwordkaygana tusaale ahaan waxaan ku qorayaa capital letter ayaan ka bilaabay shaqaleere Arsenal. Marka qofka wuxuu leeyahay eeg qoftii laguu soo diray, log in ayuu leeyahay. Isla markii Instagramka wuxuu aadayaa meel kale, wax kale ayaa ku soo baxaya ama meeshuu doona ayuu aadayaa. Marka maxaa dhacaya? Qofkan wuxuu leeyahay waxbaa kaa qaldamay, xasuusan maayo, wuu ku laabanaya marar kale. Laakiin adiga dhankan haddii la eego Kali Linux maxaa dhacaya? Credential found. Instagramkii hore ayaa lagaga jabsanaya, accountkii waa kan, usernamekii, passwordkiina waa kan Arsenal ujeedaa. Marka waa qaabkan qaabka fudud ee loo jabsan karo, wax walba loogu samayn karo. Marka iminka waxaan kaloona eegaynaa in aanu jabsan karno ama aan aadi karno anagoo qaabkaa isticmaalaynaa in aan WordPress ama shabakadaha dadka laga jabsado. Waxaan ku laabanayaa isla meeshii, waxaan leeyahay bash black i dot shell ayaan leeyahay, shellka ayaan ku laabanayaa. Marka kii aan doono ayaan xulanaya. Waxaan xulayaa tusaale ahaan 15ka oo ah WordPress ayaan xulayaa, 15 ayaan leeyahay, enter ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaad gelisaa IP addresskii geliyayuu leeyahay. Haddii aan eego kii localka ah, waa isla kii ayaad u diraysaa, tiny URL ayaad ku daraysaa. Marka waxaan leeyahay copy ayaan ku samaynaya dhammaantii, waa isla mid kii hadda aan soo qaadnay ayuu la mid yahay. Kan ayaan soo qaadaya, waxaan leeyahay right click, paste ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay enter ayaan leeyahay. Serverka ayuu bilaabayaa, kadibna kan ayuu diray ayuu ku leeyahay. Marka ku samee ama ha ku samayn, isagu wuu shaqaynaya mar walba. Marka haddii aan idhaahdo sidan Waanaado dhanka iyo halkan waan gelin karaa tiny URL, uma baahni, laakiin si toos ah ayaan u gelinayaa. Enter markuu yidhahdo qofka, wuxuu usoo saarayaa kan. Marka waxaan leeyahay Solar Portal ayaan ku qorayaa shabakadda aan ku galno. Kanna waxaan ku gelayaa Gal Hareeri, magaalo la yidhaahdo, iyo waxyaalo kalaa sii raacay. Enter ayaan leeyahay. Tabcan wuxuu ii diraya dhanka iyo WordPress ayuu ii dirayaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inaan halkan ka helo Solar Portal Gal Hareeri oo qaab kale u qoran. Marka ugu dambeyntii waxaanu samaynaynaa, aanu gelaynaa bash, waxaan leeyahay black eye dot shell ayaan leeyahay. Marka ugu dambaystii waxaanu gelaynaa 8 oo Netflix ah oo qof walba uu isticmaalo. Kanna waxaan ku samaynayaa right click, isla kii ayaan wataa weli, waad ujeedaa. Enter ayaan leeyahay. Serverka ayuu bilaabayaa. Markii uu bilaabo, isla kii u dirayay ku leeyahay. Waxaan tegayaa meeshii. Markii aan u diro, isla markii wuxuu isu bedelayaa, saan ku arki doono, qaabkii iyo Netflix ayuu isu bedelaya. Waad ujeedaa Netflixka. Haddii aan idhaahdo usernamekayga waa info, small letter ayaan ka dhigayaa, info@solargroups oo ah emailka keliya ee shabakadda. Passwordkan wuxuu noqonayaa Guri Ceel oo capital letter ah oo airportkii aad aragteen laga furay. Waxbaa sii raacay. Sign ayaan leeyahay. Dabcan iga yeeli maayo, wuxuu ii dirayaa isla Netflixkii, qofka ka shakin maayo. Waad ujeedaa, automatically ayuu u diray, laakiin muhiimadda waxay taallaa halkan ayay taallaa. Ujeedaa, Guriceel info@solargroups.com. Qaabkaas ayuu noqonayaa qaabka loo hakin gareeyo. Marka sidee looga hortagaa? Waxaa loogu hortagaa qaabkan aan halkan ku aragnay. Haddii aan ku laabto, weligaa link laguu soo diray ha riixin oo kaa saaraya, sababtoo linkigan haddii aad riixdid wuxuu ku geynayaa meel kale oo lagaaga xadayo. Qaabkan qofka jabsada meesha ayuu fadhiyaa. Marka saan buu usoo dhacaya wax walba. Markuu soo dhacana wax walbuu kaa bedelanayaa, wuu isticmaalayaa, wax walbana hawada ayay ka baxayaan. Marka waxaa loo baahan yahay linka laguu soo diraa riixin. Haddii by mistake, qalad ahaan aad u riixdid, uu kaa saaro. Tusaale hadda Facebook aan ku jiraa, saad ku aragtaan Solar Groups pagekiisa ayaan ku jiraa oo sidana. Marka haddii qof uu iisoo diro link oo aan riixo oo yidhaahdo "Log into the Facebook", micnaheedu waxay tahay inuu jabsaduu doonayaa Kali Linux ama linkiya ka fudud. Kali Linux inta badan ma yaqaanaan kuwa jabsada. Linkiya ka fudud ayaa halkan u yaalla, sidan ayuu ugu soo dhacaya. Wax walbana waad aragtaan, waa very easy, intan oo loo isticmaala. Wixii macluumaada mar walba info@solargroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wad kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.